Kaltuun Xaaji Daahir, marwada madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa telefishinka Eryal u sheegtay in hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa habeenkii xalayta ahayd dab la qabadsiiyey. Telefishinka waxa ay kula hadashay isla hoyga ay sheegtay in la gubay, waxaanay faahfaahin ka bixisay sida arrintaasi u dhacday.
Waxay 1dii meelaha, 1dii bay ahayd meelaha habeennimo. Markaasa dhal qaylun baanu maqalnay inaan qayliye halkan hurday baanu qayliyey oo yidhi qaqalkiiba gubtay, kaca. Saasaanu ku war helnay dee midnightkaanu ka hurdna. Wallaahi wixii wax gaadhayna way gaadheen, laakiin lama idhaahdo maxaa gaadhay. Waa attempt of murder. Waxani attempt buu qofkaasi sameeyey, weather hadduu ku guuleysto, haddaanu ku guuleysan. Ilaahay baa laakiin naga baktiyey. Inamadaa aweer ahaa soo jeeday oo shaqadooda haystay. Markaa luckily, nasiib wanaag, way baktiyeen, way ku guuleysteen dabdamiskii.
Markaa wax khasaare ah oo dabkaasi keenay ma noo sheegi karta?
Horta dabdamiskii way noo yimaadeen, CID di way timid, heegankii guud wuu yimid, heegankii qaybta galbeedka u yimaadeen, heegankii dowladda Suwaayo halowhalowdii ku wada hadlayeen. Alxamdulilah, wax nafeed oo khasaare may geysan, laakiin de khasaare maaliyadeed wuu yimid oo idinkaa indhihiina ku arkay.
Waxaa tahay marwada madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dee runtiina taariikh weyn dalka ku leh. Miyaan ilaalo lagu siin hoygaaga ilaalisa?
Wallaahi way joogtay, ilaalo way joogtay. Waa hawl xukuumadda u taalla. Waxbaa is yar bedelay, laakiin waa lagu hawl jiraa. Maalin wasiirkan ugu tegay xitaa arrimaha gudaha, arrinkaa waan kuu keenaynaa buu igu yiri ilaaladaadii. Waanaan rajaynaya inuu keeni doono insha Allah. Waxa weeyaan falagarasahan la sameeyeyna dee kolley baaritaan baa la wadaa, inay cid kheyr mas-uula ku kooban tahay iyo inay talo tahayna we don't really know up to now.
Marwa Kaltuun waxay si gaara ula hadashay xukuumadda Somaliland.
Fariinta aan diraya waxa weeyaan, iyadaanu u dhaafaynaa hawsha. Wasiirka arrimaha gudaha waan u dacwooday Rabadaantii oo halkan handidaad iyo dagaal ka dhacay, inama yaro kheyr mas-uul ay sameeyaan. Taliyaha ciidanka booliiska waanu sheegay. Kolley dee madaxa xukuumaddu wuu ogyahay, horena wuu ogaa. Waa arrin in badan soo jiitamay oo iyaguna way u sheegayaan. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu sheegay inuu u tabiyey isaga madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay, maaha qof waliba inuu sharciga ku qaato qacantiisa. 17 sannadood waxaanu xeerinaynay inay xukuumaddu arrinkaa wax ka qabato, aanan sharciga gacantayda ku qaadan. Up to nowna waanu ilaa imikana waanu xeerinaynaa inay orderka iyo kala dambeynta uu shaqaada baanu doonaynaa, inay hay'adaha amnigu shaqeeyaan oo arrinkaa wax laga qabto, CID du si fiican u baadho, booliisku. Marka xukuumaddaanu ka warsugaynaa. Weli wuu hadhay hadalkaygii iyo faahfaahintaydii, laakiin 17-kaa sannadood wixii jiray waxaan doonaya si waadaxa inaan uga hadlo markay ii gaadho.
Marka weli nooma sheegi kartid cid aad uga shaki qabtaan amaba raadgeli karo amaba aad idinku is haysteen si uun?
Me wuu jiraa tuhunku, wuu jiraa, laakiin baaritaan baa jira baan ku idhi. Tuhun waa jiraa, waayo handidaad horaa dhacday baan ku idhi oo dad horaa la xidhxidhay. Tuhun wuu jiraa, laakiin baadhistaanan ka hor dhacayn. Mahadsanid Badri. Waxaan u dareen dirayaa, ma kicinayno horta annagu shacabka iyaga oo balaayada waa la seexiyaa, lama kiciyo. Wayna kuwana kale hadday dhacday qaar kalena way dhicin doonaan, laakiin waxaan leeyahay balaayadana halkeeda ku baktiya, feejignaada, qofka xunna gacan biraha lagu qabto.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.